Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada doctorka channelka Doctor Jaabir. Maanta insha Allah tacaala ka hadli doonaa cell division, khaasatan mitosis ayaan ka hadli doonaa. Mitosis ayaan ka hadli doonaa. Cashirkii hadda ka horeeyay kan waxaan kusoo hadalnay cell cycle, soo ma? Waa soo fahnay xoogaa, xataa waa kasoo fahnay umalena. Okay, hadda waxaan ka hadlaynaa mitosis. Mitosiska aan soo sheeganay siduu ku dhacaa. Horta aan isla fiirino qeexitaankiisa. Mitosis waxa waaye in cellka uu sameeyo division. Maxaa waaye? Waa process which single cell divides into two daughter cell. Cellka hadda kasoo hadlayn inuu sameeyo two daughter cells, labo daughter. Daughter maxaa waaye? Waa gabar soma, labo walaale eh macnaha in lasoo saaro, macnaha daughter cells in lasoo saaro. Okay, mitosis waxa waaye in ay dhacdo cell division ay dhacdo. Okay, I think yes, waa kana. Okay, phase soo maraa marka, phase soo maraa saa ujeediin. G2 waa kana, soo fiiri meeshan. G2 waa kasoo gudubnay. G2 waxaa ku xiga in dhahay mitosis waa kana. Marka kow waa mitosis. Marxaladda kood uu maraa waxaa la yidhaha prophase. Marxaladda labaad uu maraa waxaa la yidhaha prometaphase. Laakiin anaga waxaan rabnaa, muhiimadeena waxay tahay prophase kow, metaphase, anaphase iyo telophase. Prometaphase waa wuxuu ku xigaa, micnaha waxaa laga wadaa prophase iyo oo kale oo waa micnaha prophase oo kale waaye, like micnaha metaphase bilowgiis waa micnaha laga wadaa waa prometaphase. Okay, G2 waa kasoo gudubnay. Muhiimadda waxaa waaye prophase wuxuu maraa intaan: prophase, metaphase, anaphase, telophase uu maraa. Marka haddaa inta idinku sheeg maxaa waaye prophase, metaphase, anaphase, telophase iyo cytokinesis. Markii dambe uu kala baxi doono. Haddaba waxaan rabnaa inaan ogaano marka, sorry, kan waa meiosis. Waxaan rabnaa marka inaan ogaano, maxaa la yidhaahdaa, marxaladda markii la joogo maxaa dhacayo, marxaladda markii la joogo maxaa dhacayo. Sidoo kale metaphase markuu maraayo, anaphase, telophase, siduu isku qaybi doonaa cellka. Okay, G2 marka wuxuu isku soo diyaar garoobay inuu dhaco cell division inuu dhaco. Okay, marxaladda koowaad waxaa la yihahdaa marka stepyada uu marayo markuu cell division uu dhacayo, mitosiska marxaladda uu marayo maxaa? Marxaladda koowaad waxaa la yihahdaa waa prophase. Prophase maxaa dhacayo? Wallahi hadalkan very important. Prophasekan maxaa dhacayo? Prophaseka waxaa dhacaya saddex shay aa dhacayo. Fiiri meeshan, chromosomekii become condensed. Okay, fiiri meeshan. Marka inta ka hadleyno, maxaa la yiraahdaa, okay, kan aan kasoo qaadno. Markaan ka hadleyno chromosomka, prophaseka markii la joogo wuxuu noqon doonaa condense. Condense meeshan mujidi. Okay, G2 hal mar aa tago. G2 markii la joogo chromosomka waa loose. Loose mataqaanin? Wax isku dhex yaacsan, macnaha isku dhex yaacsan yahay, wax le maxaa la yihahdaa oo xirgo camal, maaragtay, xirgo oo meel la dhigisay waay, soo iskuma dhex yaacsan. Saasoo kale waa markii G2 la joogo. Macnaha G2 markii la joogo wuxuu isku diyaarinaya sooma prophaseka. Marka wax dhan waa isku dhex yaacsan yihiin, macnaha wax kasta isku dhex yaacsan yihiin. Laakiin prophaseka markii la imaado waa la habeenaa waxaan marka. Okay, G2 markii joogo maxaa waaye? Waxa waaye, maxaa la yihahdaa, cellka maxaa waaye? Waa isku dhex yaacsan yahay, loose waaye. Chromosomka maxaa waaye? Waa loose. Loose micnaha waxaa waaye wax xarga xargo oo isku dhex yaacsan waaye. Xarga haddii meel badan la dhig maxaa waaye? Waa sida micnaha waa marba meel ay taal ama mid marka saas oo kale waaye. Okay, wax dhan waa isku dhex yaacsan yihiin micnaha. Okay, prophase markii la joogo waa la habeynaa. Marka chromosomka waxaa laga dhigaa become condense, waa lalaaba xirga. Haddii la laalaabo kahor, haddii la habeeyo xirga, hataa soo qaadid oo meel, maxaa la yirahda, ka soo qaadid ala laabtid, sooma habeynin. Saasoo kale lagu sameynaa. Marka xiriga waa la qabanaa, waa la habeynaa. Waxaa loo habeynaa sida makasti oo kale, adig qaab noocaasa loo habeynaa. Maxaa loo habeynaa? Condense noqonaa, macnaha wuu isku imaanaa marka xiriga. Okay, haddaa muxuu ahay? Uu iska dhex yaacsanay, laakiin shaqaa laga qabtay, waa la isku keenay chromosomkii. Okay, waa la isku keenay chromosomkii. Okay, chromosomki waa fahanay, wuxuu noqonaa condense, macnaha qaab wuxuu yeelanaa, waa la habeynaa. Nucleus maxaa ku dhacaya? Nuclear membrane aad taqaaneen awal waxaa ku dhacayo, waxay bilaabaya inay dissolve, macnaha inay, maxaa la yihahdaa, wax ku milmi karaan. Sababta mataqaanin? Nucleuska haddaysan macnaha aysan yeelanin dissolve, aysan noqonin, waxaa waaye, maxaa la yihahdaa, cell division ma dhici karo, sababtoo meeshii dhan waa xirantahay. Okay, nuclear membrane ku daar nuclear wuxuu noqonaa dissolve, mid ay wax ku milmi karaan uu noqonaa marka. Okay, wuxuu noqonaa mid ay wax ku milmi karaan. Saddex maxaa dhacaya? Okay, saddex waxaa dhacaya waa arki doonaa, laakiin hadda waxay la fahantiin xaaladda koowaad markii cellka uu inuu mitosis sameeyo muxuu maraa? G2 uu kusoo gudbooyaa. G2 maxaa yaalo? Wax dhan waa isku dhex yaacsan yihiin, chromosomka waa isku dhex yaacsan yihiin. Markii prophase la yimaado maxaa sameynaa? Chromosomka waa la habeynaa. Ko nuclear membrane-kii oo aan soo arkeyn, maxaa la yidhaha, G2 markii joogo nuclear membrane waxa waaye waa uu habaysan yahay, ma ahan wax kuma milmi karaan. Inta markii la keeno wax caadi ugu milmi karaan marka. Okay, su-aalan la weydiiyey. Marka su-aalan la weydiiyey waxaa la how much and how nuclear membrane become dissolved?
Su-aal very important waa. Waxaa idin dhahay nuclear membrane waxay noqonaya mid ay wax ku milmi karaan. See ku noqonaya marka? See ku noqonaya? Okay, waxay ku noqonaya markii la joogo nucleusku waxay leeyihiin la yihahdaa lamin, waxa la yihahdaa laminin protein. Laminin protein waxa la yihahdaa jiro. Laminin proteinka wuxuu dhex yaalaa nuclear membrane oo maxaa la yihahdaa uu yaalaa. Saa daraadeed marka enzymes ah waxay sameynayaan marka phosphorylation ama phosphorylate, waxay phosphate ku durayaan laminin proteinka. Laminin proteinka markii phosphate lagu daro muxuu noqonaa? Wuxuu sameynaya nuclear membrane, wuxuu bilaabaya marka inay noqoto mid ay wax ku milmi karaan. Marka hadalkan very important waay. Haddii lagu dhaho why nuclear membrane-ka ay u tahay maxaa la dissolve, macnaha waxay no wax ay ku milmi karaan, sidee sabab? Waxaa dhihi nuclear membrane waxaa yaalo waxa la yihahdaa laminin protein. Laminin proteinkaas yaalo waxa maxaa la yidhaahdaa ku sameynaya phosphorylation ama phosphate, phosphorylate ku sameynaya ama phosphate ku daraya waxa la yidhaahdo enzymes. Phosphorylate waxay ka dhigi doonaan laminin protein. Laminin protein markii phosphorylate laga dhigo, nuclear membrane waxay bilaabay inay wax ku milmaan. Marka hadalkan waa ila fahanteen oo maleyna. Sidee maxaa la yihahdaa nuclear membrane ee dissolve ku noqon kartaa? Waxaa yaalo laminin protein waxa la yihahdo. Laminin proteinkaas waxaa enzymes imaanayo. Enzymes markay imaadaan waxay phosphorylate ku sameynayaan lamininka proteinka. Laminin proteinka markii phosphorylate lagu sameeyo, wuxuu bilaabaa nuclear membrane-ka in uu dissolve noqdo, markay wax ku milmi karaan. Okay, su-aal kale haddana la weydiiyey. Waxaa idin dhahay chromosome wuxuu noqonaa condense, wuu isku imaanaa, waa la habeynaa. Siduu ku noqda marka? Su-aal waa ayada. Xataa waxaa jiro marka chromosomka waxaa jira marka protein la yiraahdo, in chromosomka waxaa yaalo protein la yiraahdo histone one. Histone one kan marka asina phosphorylate lagu sameynaa, asina histonekan phosphorylate lagu sameynaa. Saa daraadeed chromosomka waxay noqonaya marka condensed, ayagaa isku imaanaya. Marka condensed noqonaya, waa isku imaanaya, way haweysmayaan. Haddaba haddii lagu dhaho chromosomka siduu ku noqdo condensed, waxaa dhihi waa easy. Waxaa dhihi chromosomka waxaa yaala protein la yihahdo histone one. Waxaa imaanaya enzymes imaanayo, waxay maxaa la yihahda phosphorylate ku sameynaya histone one-ka. Then waxaa dhacayo chromosomka inuu sameeyo condensed ama inuu isku imaado ay dhexeyso. Su-aashaas waxaan malaynaya inaan idinka jaahil bixiyey. Labadan su-aal muhiim waayo: sidee nuclear membrane uu ku noqday dissolve iyo sidoo maxaa la yihahdaa chromosomka uu ku noqday mid maxaa la yihahdaa isku imaado oo haweysmay. Laba su-aal waa idinka jawaabay. Okay, in prophase haddaa soo koobo hadalka, prophase markii la joogo maxaa dhacaya? Condense ay noqonaya chromosomka, nuclear membrane waxay noqonaya dissolve ama permeable ay noqon doontaa. Sidoo kale maxaa la yihahdaa nuclear membrane-ka sida ku noqotay waa idinkaga jawaabay, chromosomkan sida ku noqday waa idinkaga jawaabay. Xaaladaas waa kusoo gudubnay. Sawirkan imaan hal mar, hal mar meesha in lasoo fiiriyo. Prophase markii la joogo maxaa dhacayo? Prophase waxaa dhacayo maxaa la yihahdaa? Prophase maxaa dhacayo? Waxaa dhacay G markii waa la habiyey. Waxaa mujidin chromosomka condense waay, mujidin condense waa hadda condense yaa laga dhigay. Awal loose waay, macnaha isku dhex yaacsanay. Waxaan oo x oo kale ujeedin waxaa waa la habiyey, condense yaa laga dhigay macnaha. Okay, condense waa hadda. Okay, maxaa la yihahdaa phaseka la joogo maxaa waaye? Waa maxaa la yihahdaa prophase. Prophase maxaa dhacay? Chromosome wuxuu noqonaa condense. Hadda waa kana wuu waxaan condense waa hadda, x kan oo kale waa la habiyey macnaha. Okay, sidoo kale nuclear membrane-ka wuxuu noqday maxaa la yihahdaa mid oo maxaa la yihahdaa oo dissolve ah. Okay, maxaa la yihahdaa haddaan kan fiirino waa isku midkii marka, waa isku midkii insha Allah. Awmaana marka metaphaseka markii la joogo maxaa dhacaya? Metaphaseka markii joogo wax weyn ma dhacayo. Nuclear membrane-kii hadda arkayna oo dissolve-ka iyada dhanaa baabi'iysa, disappear ay noqonay. Maxay noqonay? Disappear, way baabi'iyey, disappear ay noqonay, sababtoo meesha hoolaa laga hayaa. Marka waxaa la hoolaa lahayaa meeshan, waxa waaye ma joogi kartid, marka waa la baabi'ina. Metaphase maxaa dhacaya? Prophase waxaa dhacay condense dhacay chromosomka. Sidoo kale nuclear membrane wuxuu noqday maxaa la yihahdaa dissolve. Inta maxaa dhacay? Metaphase waxaa dhacay nuclear membrane wuxuu noqonaya disappear, waa uu baaba'aawo. Sidoo kale waxaa imaanaya mitotic spindle, waxaa la subsamay mitotic spindle sa subsamay, spindle subsamay. Spindle xirga waa sooma, spindle ayaa ka maqan, spindle waa marka af subsamay, xargaha subsamay marka. Okay, waa maxay xargahaas faa'iiday leeyihin? Maxaa marka su-aashan very important waa. Xargaha maxay faa'iida leeyihin? Xargaha waxay faa'iida leeyihin Allah. And double structure of chromosome should be arranged before division so should not be mistaken during division. Macnaha waxaa laga wadaa waxaa waaye chromosomka waa inuu haweysnaadaa. Xirgahaas marka waxay caawinayaan chromosomka inuu haweysnaado, macnaha inuusan micnaha cell waxaa socdo division socdo, hoolaa socoto, inaysan hoosha micnaha dhib ku imaan, micnaha khalkhal si ugu imaan, waa la qabanaa. Marka xergahaas waxay ilaalinayaan marka chromosomka ilaalinayaan.
Si uu micnaha qalqal u imaanin oo mistake aysan u dhicin, khalad si uusan u dhicin, waa la ilaalinaa marka. Okay, in metaphase maxaa dhacay? Waxaa imaanaya spindle aa imaanaya. Spindleka muxuu sameynaa? Wuxuu ilaalinayaa, maxaa la yihahdaa, chromosomeka si aysan cilad u imaanin. Waxaa baaba'aya nuclear membrane-kan, waa baaba'aa. Okay, labadaas waa egeysiina umaleyna. Phase koowaad waa prophase, metaphase, anaphase. Maxaa dhacaya anaphase? Wax weyn ma dhacaya. Double structure of chromosome broken in the center. Waxaa ognahay chromosomka, fiirihi meesha ya hadalkan very important waa. Waxaa ogahay chromosomka waa kanaa, sooma? Chromosomekan waay, laakiin waa laba xabo isku dhegan, sooma? Laba xabo isku dhegan waay. Kan mujeedi meeshan, kan waxaa la yidhaahdaa magacuu leeyahay, kanna magacuu leeyahay. Marka waa laba xabo isku dhegan waay, laakiin waxaa la yidhahdaa chromatid. Kan waxaa la yidhahdaa chromatid, kan waxaa la yidhahdaa chromatid. Micnaha waxaa waa two chromatid waa marka. Okay, chromosomka kan magaciisa haddii loo kawar chromosome waa lagu keenay, waxaa lagu dhahay kan magaciis, kanna magaciis. Waxaa leeyahay kan waa chromatid, kanna waa chromatid waa. Marka chromatid waa kan, kan chromatid waa. Okay, chromatid iyo chromatid waa. Marka waxaa isku haya dhexda, waxaa isku hayo marka. Okay, waxaa isku hayo, maxaa la yidhaahdaa, waxaa isku hayo. Okay, waa arki doonaa. Laakiin muhiimadda waxay tahay inay kala ogaatid labadan chromosome, kan iyo kan waxaa la yihahda. Okay, kan waxaa la yihahdaa chromatid, kan chromatid. Dhexda ayaa wax ka haya, marku arki doonaa. Okay, waxaa dhacay marka dhexdii ka kala go'i doonaa. Marka centerkii ay ka go'i doonaan, macnaha centerkii qaybsami doonaan. Marka intay ka qaybsami doonaan, micnaha waxaa waaye hadalkan very important waa, fiiri. Micnaha waxaa waaye hadalka haddaa soo koobo, hadalka haddaa idiin soo koobo, waxiniis waxaa waaye metaphase maxaa dhacaya? Sorry, metaphase maxaa dhacaya? Waxaa dhacayo labadan waxaa isku celinaya. Okay, waxaa isku celinaya, wixii isku celinaya ayaa tokadan kala fuqaya. Marka wuu kala labada xabuu kala saaraa. Kan marka hal xabo intuu aadaa, hal xabo intuu aadaa, kan hal xab intuu aadaa, hal xab intuu aadaa, soo maha? Marka sheekada saasay noqonaya. Marka hadalkan ila fahma. Prophaseka waxaa idin dhahay waa soo sheegnay, kan waa soo sheegnay. Kan maxaa dhacay metaphaseka? Metaphaseka wax kale, anaphaseka, sorry, anaphaseka wax kale ma dhacay. Metaphaseka markii maxaa la yihahdaa, waxaa la sameyn doonaa, maxaa la yihahdaa, chromosomkii kan meeqa xabo ka samaysan yahay? Two chromatin, soo ma? Tanna two chromatin, soo ma? Hal chromatina inta aadaysa, hal chromatin inta aaday, hal inta aaday, halna inta aaday. Hadalkan waxaa malaynaya inaa xoogaa ilfahmi weyse, idinkugu soo celiyo. Waxaa idin dhahay chromosomka wuxuu ka samaysan yahay laba chromatid uu ka samaysan yahay. Wuxuu ka samaysan yahay chromosomka laba chromatid. Tan waa chromatid, tanna waa chromatid. Saa daraadeed markii anaphase markii la joogo way kala baxayaan labada chromatid. Chromatidka inta aaday, chromatidkana inta aaday, chromatidka inta aaday, chromatidna inta aaday. Marka okay, xaaladaas waa markii la joogo anaphaseka waaye. Maxaa dhacay? Chromatid intuu aadaa, chromatid way kala aadayan macnaha. Telophase maxaa dhacay marka? Telophase wuxuu bilaabaa cellka inuu dib isku soo celiyo. Marka cellka tokadan waa qaybsamay, wuxuu bilaabaa inuu dib, maxaa la yihahdaa, isku soo celiyo. Cellka wuxuu bilaabaa in, maxaa la yihahdaa, start dividing even cytoplasmihiisa, micnaha maxaa la yihahdaa, inay soo laabato. Sidoo kale nuclear membrane inuu wuxuu bilaabaa inuu soo muuqdo. Marka nuclear membrane hadaa waxaa bilaabaa inuu disappear noqonayo. Hadda telophase markii joogo, maxaa la yihahdaa, wuxuu bilaabaa in cytoplasmihii ay kala qaybsadaan. Two daughter cells ay sameynayaan, cytoplasmahooda kala gooni noqon doonaa. Nuclear membrane wuxuu noqon doonaa, wuu soo, maxaa la yihahdaa, start appearing, wuu soo muuqan doonaa marka nuclear membrane. Sidoo kale chromatin become loose and its condensation. Sidoo kale chromatin wuxuu noqon doonaa, maxaa la yihahdaa, chromatin wuxuu noqon doonaa loose, sidiisa hore kusoo laaban doonaa. Macnaha markii G2 a joogo, maxaa idin dhahaa, G loose ay soo ma condensed noqon doonaa markii prophase la imaado. Hadda marka loosekiisu ku laaban doonaa. Sidoo kale wuxuu wey doonaa condensationkiisu wey doonaa. Macnaha waxa waaye cellka wuxuu imaanayaa, macnaha xaaladii caadiga kusoo laabanaya. Macnaha markii telophase joogo maxaa waaye, cellka waxaa dhehnaa sidii markuu kow ahay uu kusoo laabanaa. Wuxuu kusoo laabanaa cytoplasmihiisi wixiisu keensanaa, nuclear membranekiisa waxay bilaabay inay soo muuqato, chromatinkii wuxuu bilaabaa inuu noqdo isku dhex yaacsanaa, inuu isku dhex yaacsanaado bilaaba. Marka condensationkii wuu kala furfurmaa, macnaha markii ay kala socmayaan. Marka okay, hadalkan very important waa markii laba daughter cells ay u kala baxayaan, laba daughter cells, mid kasta uu qaadanayo, maxaa la yihahdaa, wixiisa goonigiisa, cytoplasmi, maxaa la yihahdaa, organelleskiisa iyo wixiisa. Kan uu qaadanayo waxaa dhehnaa waa cytokinin, cytokinesis. Kii hore cashirka hore kusoo sheegay cytokinesis waxaa waa labada markay kala baxayaan waxaa dhihi doonaa cytokinesis waa. Marka okay, hal mar haddaa kusoo celiyo, waxaa idin dhahay hadda hadalkan soo koobo, Waxay idintahay G protein markii joogo wax kasta isku dhex yaacsan yihiin, wax kasta waxaa waa loose, waa marka isku dhex yaacsan yihiin. Prophase markii la imaado waa la kala qaadaa. Chromosomka waxaa laga dhigaa, waa la habeyn doonaa, condense aa laga dhigi doonaa. Sidoo kale markii la joogo, maxaa la yihahdaa, markii la joogo, maxaa la yihahdaa, prophaseka, sidoo kale waxaa imaanayo ama, maxaa la yihahdaa, nuclear membrane waxay noqon doonaa mid dissolved ah, sababtu waa sheegnay. Prophaseka, metaphaseka markii la imaado maxaa dhacaya? Metaphaseka markii la imaado waxaa dhacayo mitotic spindles imaanayo, nuclear membrane way sii baabi'ayba. Anaphaseka markii joogana chromatidka labada chroma, waxaa idin chromosomka waa fiiri, halkan fiiri, chromosomka waa laba shay, waa X X X. Tan macnihiisu waxa waa X ma ahan, laakiin macnaha kan iyo kan kusuubsan yahay. Kan waa chromatid, kan waa chromatid. Hadhow way kala bixi doonaan marka, waa kana, hadhow way kala bixi doonaan. Anaphase markii joogo waa la kala jibi doonaa marka. Telophase markii joogo wuxuu bilaabi doonaa cellka inuu qaybsamo ayuu bilaabi doonaa, sidiis hore, sorry, inuu kusoo laabto telophaseka. Sidoo kale membranekiisa wuxuu bilaabi doontaa inay soo muuqato, chromosomka wuxuu noqon doonaa loosekii kusoo laaban doonaa. Saa daraadeed marka waxaa dhihi doonaa cytokinesis. Markay kala qaybsamaan waxaa dhihi doonaa waa cytokinesis. Qaybsameesha ay kala qaybsamayaan cytokinesis waay, insha Allah tacaala. Ani ru'aantii waxaa aada ugu fiicanahay inaa waxaa jeclahay waxaan aan qoro sabuurada istaaga qalin aan qaato, sababtoo ah, maxaa la yihahdaa, markii wax sharxaysid oo slide iyo wax xoogaa waxa waa inkastoo aan jecleen adinkan, maxaa la yihahdaa, idinku, maxaa la yihahdaa, idinkugu faa'iideya keliya, laakiin waxaan jeclahay inaan sabuurada istaago, aan aada u sharxo, markaas waa aadan u fiicanahay. Marka insha Allahu tacaala cashirkeena halkaas kusoo koobeynaa. Waxaan dhameynay mitosiska, sidoo cellka mitosis u sameeya, divisionkiisa waa sheegnay. Mahadsantihiin. Fadlan hadaa ku cusub tahay I love ina subscribe saartiin. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa insha Allah tacaala madhow waxaa dhici doono, waxaa rabaa inaan qabto insha Allah course. Coursigaasna wuxuu ku saabsan yahay insha Allahu tacaala cell biology oo dhammaystiran insha Allahu tacaala. Marka waa course ugu talagalay bil ama 15 bil ama bil uu socon doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan ku qaadan doonaa waa muxuu leeyahay imtixaan geli doontiin. Sidoo kale waxaa insha Allahu tacaala si fiican u qaadan doontiin cell biology oo insha Allah qaab aan u dhigi doono international eh. Marka insha Allah haddaa aad rabtiin inaa qaadatiin, insha Allah waa ilis, maxaa lambarkeyga idinkugu soo qori doonaa insha Allah, ila soo xiriira. Registrationkan wuu socdaa insha Allahu tacaala. Marka waa idin soo wici doonaa insha Allah. Marka waa mahadsantihiin insha Allah, jazakum Allah.